Tollaaya. Haddana waan idiin sheegayaa, sagaalaad baynu gelaynaa, Oktoobar baa inaga xigta, Noofembarna waa doorasho. Qasaman warabul cadiim, maalinta la dhaariyo dhey, saacadda la dhaariyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, diinu warabul kabca waxaa qarxaya isagoo madaxweyne loo dhaariyey midaan abid la arag. Annagoo ah Habar Jeclaana qaadayna, Garxajis qaadi maayo, Isaaq kala qaadi maayo, annagoo Habar Jeclaa. Waxaana ballan idiin qaadaya sawirkaa Faysal Cabdi Bootana ii saaran inaan garaad idinku bedelo ayaan axdi Ilaahay iyo nidarkii idinku qaadaya. Axdi Ilaahay iyo nidarkii waxaan idinku qaadaya.
Inaad Amirow halkaa soo dhig, Mawluda i dhib laba mir inaad
Waay horta soo dhigayso waay.
Waana ka baxay.
Inaad waaye war inaad
Amiiro.
Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan ku gabagab
anaa sug waaye inaad waa dhintay Amirow kaad laba mir bal kusoo koob.
Wareedha malmuud yara gal adigu inaa soo dhigayso. Waay Amiiro, soo kufi hadalka.
waxaan ku gabagabaynayaa, Muusow, maanta waad ciyaaraysay. Faysal Cabdi Bootana waa ka sidaa u egaaday waktigii iyo xilligaa la yaab leh.
Uma malaynaya Amiir walaal.
Hees baa
Yarkaadi wax yar.
Hees baa waxay tidhahdaa: waktigii iyo xilligaa la yaab leh, nin xaqiiqo kugu furay oo si xalaala kugu dhaba. Musow, maanta waktigaa ku siiya Faysalle inuu sidaa u egaado, adna aad maanta Ood Weyne iiga dabaaldegto iyo Burco. Waktigaa ku siiyee, laakiin waktiga ku siin doona waa arki doonaa, waa arki doonaa. Ragna iskuraye xiniyana, nin Ilaahay rag u dhaliyey oo Rabbi u dhaliyey oo xiniyo u dhaliyey, haddaad nin ka mid oo ninkii ugu weynaayo adigu aad garabka saarto ee Maxamed Kaahin, annaga Maxamed Kaahin baana dhibaateeyey. Dhibaatada annagana haysata haddaan Habar Jeclanahay waa Maxamed Kaahin. Habar Jecle hadday gumowday, ninkana gumeeyey waa Maxamed Kaahin. Gunnimo haddaan noqonnay, ninkeena nama gune, Maxamed Kaahin baana gumeeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, war waa ka baxaynaa, waa ayaamo yar, waa ayaamo yar. Ina cusri maca ina ina
Bal Amiir soo dhigtay inaad ku dheeraata saacadooda wadaay.
Waay maya inkaadi hal su'aal horta Amiiro, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
war iga galmo andhama ina alcusri maca alyusra.
Ina maca alcusri yusra.
Waa maalinteedu, waa aayadda.
Waay waa mahadsantahay. Waay halkaa dhig waay. Waay horta meesha dood bayn ku haynaa sida caadiga ah.
Ku soco, ku soco aayatullaayo.
Waay waa mahadsantahay.
Annagaa ku wada, annagoo Habar Jeclaa ayaa ku wadana, annagaad inankayagii tahay.
Bal Mawluda inaad shaqan ku jira waa ka yar baxaya, laba mir baa kugu soo koobaya i dhib inaad
Waay inaad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horta meesha de reero ku caayi mayno, waxbaynu falanqaynaynaa, reerna lama caayayo, laakiin waxaa laga hadlayaa xaaladda Ceer Gaaba aynu soo hadal qaadnay. Iminka Amiir waxaan filayaa af wuxuu ku hadlayay qabiilo, wuxuu yidhi dagaal baanu qabiil kaasa ku qaadaynaa meeshaas. Marka waxaan siinayaa hilidan ninkay ugu qoran tahay.
aad iyo aad inaad reer ka hadli mayno, reerna
Ninkaa su'aashiisa
Inaadan aniga hadalkaysiiye.
ku caayi mayno inaad waa bal muur gala.
adduunyada
Hadalkayga aan dhameeyo inaad Mawlid
Inaad muur gala, muur gala, bal muur gala inaad maqlaysa Mawlidow.
waayo wixii su'aal ku weydiinaya waa lagu weydiinaya Amiir, dhul ninkaas
Sheikh
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
waa aan dhameeyo magaalada Ceerigaabo.
Bal muur gal, waa hadashaa Mirow, inaad waa hadashaa Mirow kaadi.
waayo ikaadi meeshu ka dhameeye. Waxaan ku weydiinaya Amiir, su'aal iga jawaab.
Ina hay
Markaad leedahay Ceer Gaabaha la weeraro, ma waxaad ku hadlaysaa af Isaaq, ma af Habar Jeclo, mise af Somaliland?
Ceerigaabo Somalilandna ma matisho, Habar Jeclana ma matisho. Ceerigaabo waa Isaaq, waa awowgayo, waa nasabiyadeydii.
Waa gar.
Ceerigaabo waa isirkayagii.
Haye.
Somaliland baanan aqoonin, Isaaq baanan aqoonin, waxa wale Habar Jeclaanan aqoonin, Isaaq baanuna. Meeshan Ceerigaabo la idhahdo awowgayaa ku aasan. Cid u dhowaan karta iyo cid nasabiyadeeda u dhowaan karta iyo cid Ilaahay dunidan keenay oo magaca yaga iyo sideedda wiil uu dhalay baanu nahay.
Waa gar.
Dowladna ma nihin haddii meesha loo dhowaado, reerna ma nihin, mid mid baanu ugu dhimanaynaa.
Su-aasha inaad ka baxa Mirow.
Cidda noo soo doonataana way baaba'aysaa. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ku baaba'ay, waanay baaba'ayaan.
Inaad annagaa Habar jeclaayo waxa weeye Faysal waa dambiilo dagaal inaad anaa Habar jeclaa.
Bal muud yara gal, bal muud yara gal, ha dhameeye. Waay marka meesha haddii calan kale la keeno ama meesha ma la wada degaa marka hore Amiiru dambe yaa wada degaa?
Meesha annagaa leh, annagoo Isaaqa leh, waa marti dadku. Qof Ilaahay abuurtaa ma iman karo, kumana dhaco.
Waa marti waay.
De Mawla hadalku way siisay inaad ere maxaa qaldan?
Waay inaad hadal waay muud yara gal Amiiru, waay sida.
Waaye waa inaad dadka ummadda Ilahay halkaa joogtay dhammaan waxaa inii sheegaya inaad Faysal waxa weeye Faysal Cabdi Wataan anuu adeerkaya, anaa nin Maxamed Bukar ah.
Maxamed Abubakar yaa ka timataa bal si sheeg.
Waa dambiile dagaal inaad ninkaas waa dhinaca faraxan inaad dhegeyso.
Waa de ma ninka Dhulbahante, ninkan waa nin reer Hagara, inaga taago arrintan ka hadlayna.
Eegada, waa dhinaca faraxan hayniyo waxa weeyaan reer raagaaye murgal.
Waar bal hiilow, yaad Maxamed Abubakar yaa ka tahay inaad shara caddayn tahay war xoogay iscaddayn.
Isagu waa samane inaad ninkan waa samane waxa weeyaan inaad kuma hadli karayo.
Maysa ina ayaa tahay, ina ayaa tahay, eeg, ina ayaa tahay, caddee ina ayaa tahay dheh, eega caddee
Waa nin reer raagaaye waxa weeyaan reer raagaa baan ahay murgal inaad waxa weeyaan ninkan anuu adeerka yahay dembiyuu galay.
bara ina ayaa tahay, ina ayaa tahay, ina ayaa tahay.
Eegada, magaaladu ku xidhan yahay inaad uu ka dagaalamo dembiyuu ka galay.
Eeg
Dadku dembi ka galo uu xidhan yahay amirow. Waxaad ummadda ku
dee ina ayaa tahay.
inaan muur galda inaayo kuma qos adu samaraa tahay waxa weeye afar qof aa tahay inaad ree weeyaan aniga Nuux Maxamed meesha ka hadlaye muurgal inaad
Ma samane iska da, ina ayaa tahay.
Okay.
Somaliland xitaa tuulo kuma lihin haddana ummadda ku gafisaa qaadahay.
Ina Nuux anaa qoombe, anaa Nuux, anaa Nuux, anaana ina ayaa tahay.
Waa bal kamarada furan iyo ninkan haddaa isgaranaysaan bal wiyoo sheega ama inaad
Kamarada furo, kamarada furo.
Waaye muur iga gel inaad bal muur gal ku dhawaaye horta hay dhegeysta inaad muur galle muur gal amirow.
waa muudgal muudgal way. Okay, inaad waxa codsaynaysaa in
Ina kamarada furo, inaan kamarada furo marka hore.
Horta muur gal amirow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartee.
Maya, kamarada furo dee horta.
Eegada, wallaahi waa anigaa dhaartee inaanu Somaliland tuulo ku lahayn.
Maya, dhaarta inaga daayo, qolkan qol shiikh weeyaane, kamarada furo adhaaran.
Waa samane cadhada iyo cuqdadu qaba waxa weeye
Maya, samada wey waa laangaab, waa afar xabo, waa laba xababa, amiir keliya weeye ee kamarada furo iska daayo.
war adeerkaa bur gale sidii loo dilay baan ogeynaa taasaad ka cadhaysantay ilaa haddee
way
Ina adeerka waa la dilay, waa
naxliga iska taagtay.
amiiro
dhintay, Ilaahay u naxariista ee.
Maskax yare eegada maskax yaraha u nicin ma garanaysaa reer Daahir oo dhane
maya wax yari kaadi, wax yari kaadi. Amiiro, wax yari kaadi.
Haye, adu kamarada furo.
Faarax iyo Nuux Maxmede.
Inaad anaa su'aal weydiinayna kar may maqlaysaa hilow?
Muur gal amirow, gurnimada ku haysaan ognay.
Horta hilow, may maqlaysaa? Hiladan may maqlaysaa?
Haa walaale.
Inaad horta waxa la isku aamino kitaabka ugu weyn waxaad tiri nin Habar Jeclaan ahay, Maxamed Abubakar baan ahay. Ma Ilaahay ba kugu og inaad reerkaa tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa inaad dhaartay waxa weeye nin Maxamed Abubakar waa Habar Jeclaa wallahi waa anigaa dhaartay walaa Maxamed ka weya.
Waa nin sarqaansan Mawlidow, nin sarqaansan kitaab ma qabto.
Mee mar hadduu dhaartay dhaarta kitaabka waa isii.
Dhegeyso horta mawlidow inaad si caqli inaad si caqli aan wada hadlayna mawlidow ma maqlaysaa?
Ma wallahi maya, horta maya, kamarada ha furto Sheekh Mawlidow, kamarada ha furto. Eeg, ninku kamarada ha furto.
War muurgal inaa ninka muurgal inaa qolka ma lahaaye
Horta dhaartay dhaarta meel qofka lagu aamino
Ninka hore wuu hadlay, ninka hore aamusiin adeer.
inaa ninka
ma dhegeyso.
Ninkan hadalka
muurgal ku dheh.
Meesha ka aamusitay Mawlido saaxib.
Amiir hadduu ninku horta inaad ii kaadi mayuka
hadalkan qaybi dayn adeer Mawlidow.
Ilan waan dhegaysano qolku qasayaaye inaad muurka galde.
waan qaybinaya ii kaadi. Horta may maqlaysaa? May haddaad dhaarataan waa ku aaminaynaa qofka hadduu dhaar sida haye.
Waaya ilaa dhammaantiin baa waxaan ii sheegayaa horta dhegaysta. Habar Jeclo wax la yidhahda inaa Dhulbahante ku duulay ma jiraan. Faysal waxa weeye maamulka dulmiga ku soconaya xaqdarrada ku soconaya ee shalayna aanu ogeyn Hargeysa dhexdeeda war intaa Dhulbahantaba laga kalayo Hargeysa dhexdeeda halkay dumarka beerka ka laadayeen baan ogeynaa waxay ku dhaqmayeen waxaa reer garanaysaa lagu
Haye.
Inaa maninka Habaryonis qodhay xerada hor jala ka dhigaysaa Mawlidow.
muurgal muurgal miyow inaad samanaa tahay muur iska garinaad samanaa tahay.
Habari hore suu ninka waan garanaya.
Ninka Habaryonis, ninka Habaryonis reer Caynaashe
Gabadha Mawlidow, Mawlidow saaxib, ninkan
Waar
qodhay
aamusi injineerka
muurgal miyow
xerada, maninka reer Caynaashe ee isla
aamusi Mawlidow.
war reerkaa ku gafina muurgal ummadda ilaahay
imikaba maca aabihii nasabiyadiisa la keenay baa Habar Jala ka dhigaysaa.
Mawlidow, ninka hadalkiisa dhamaysta adeer. Maxay tahay sidan?
waar muurgal miyow
Okay, kamarada furan iyo hebelow kamarada furan yaa sida.
inaad waa furay bal muurgal inaad miyaa iska aamusa qolka.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nin Habaryonis diinu warabul kabaca kamarada furadhe.
Okay, aamus way kamaradu furanaya u kaadi
Kaale, ninkan
War waxaan waar ina
Hayaaf
ma qabatid ba miya?
dhaafiya anu waan ku garanayaa ina wallaahi berri baan aabbaha soo duubiyey bilaahi tallahi
Amiirka ma qabatid ba adigu miya?
waa inaad horta bal kamarada furan inaad hilow inaad naga daa muranka inaad
haddaad aamusi weyd. Aabihii baan Burco wada joognaa wallaahi berri baan kamar ka soo duubaya anoo qadaad kaga haya inta soo qabto hadduu xishoo waayo.
aabihii maan u dhiman kara u dhintay aabihii.
Arguu nool iyo Burcu joogaa dhaafi baa layihahda waxa weeyaan geeri sharkanu joogaa ugu tegaya berri
Waraabay qabrigu ku jiraa war
War aabihii ninka u dhintay ilaa naxariista inaad naga daa islaan odaga
xishoo waayo.
show.
dhintay. Horta midaa kuu sheegi.
Sakaatan wallahi ka soo duubaya hadduu xishoo waayo. Horta dhegeyso.
War heedhe ninka adigu kamarada inaad furo bal horta marka hore saa lagu arkay si kalsooni.
Inaan hadalkaan sii daynaya dhegeyso horta hadalkii uu sii daynaya kamar dama furanaya bal mawlidow kaadoo dhegeyso horta inaad Faysal waxa weeye eg Faysal Cabdi Wata waxa weeye nin janana Habar Jecla ma aha.
Inaan hadal inuu sii daayo ma ahae, horta waa inuu kamarada furtaa Mawlidow.
Waar samano buurka gal in adeerka bur war bur same u soo aarniyo adeerka u soo aar
Sheikh ninka aabbahayo 3 sano mootanaa igu le.
War niyo, ninka amiira naga qaban. Shut the fuck up niyo, naga aamuso.
muur gal amiiro muur gal ummadina ku gafisa halkane ummad
Waxaan waa niyo cabtayga.
Waay bal inaad kaadi
ilaahay baad ku gafay
Waradha Mawlidow, Mawlidow.
kaadi ma maqlaysaa horta muudka gal
muur gal amiirow.
Saaxib, ninkan aamusi dee Mawlido kale.
waa inaad amiiro adan muudka gal, muudka gal way sida haye.
Hadalka xija amiirow waxa weeyaan samanaa tahay.
Kamaradana waad furanaysaa ku darso kamarada waad furanaysaa.
Waa furanaya inaad laakiin hadalkaa dhamaysana kamardan waa furanaya waa tusay ima garanaya inaad ninkan waxa weeye Habar Jeclo dhan ma wada garanaya.
Waay mee aniga annaga muskaa tusaysa maadaama dad badan baa ninkan reerka maaha bay leeyihiin sida.
Aad iyo aad aad iyo aad hore horta inaad waxaan bal warkaasi dhegeysa inaad
Hadduu kamarada furan waayo ka waran Sheekh Mawlidow?
May wuu furanaya qasab miya?
Intuu caytamo shiikhow, intuu caytamo intuu kamarada furan waayo carro ka waran qodhay
waxaan muur geli
Waar may ma samayn karo inaad
xerada.
waar anuu nin cararay ma yihiye
midaa ku sheegay eeg
Haye wey.
2 daqiiqo 2 daqiiqo quru hadlaya 2 daqiiqo hadal kadibna kamarada furo.
amiirow laad baan kula dhacaya inaad samanaa tahay inaad meesha laga wada hadlaya waxa weeye waa Somaliland gobolka Togdheer.
Ma dhegeyso 2 daqiiqo markaad hadasho kamarada fura markii sida.
Waaye inaar waaye hal tuulo kuma le nin Nuux Maxamed hadlaya inaar waxa weeyaan go'aanka Habar Jeclo daba fadhiiso aduu samanaa ka tahay inaar. War waxay arkayna xitaa dagaalka Habar Jeclo imaka maalmihii dhowta gelayeen waa sacbole waxani aaka xitaa reerkoodu male qori aaka wallahi male iyo bilaahi talo anaga dharane. Waxa weeyaan waa afar qof Somaliland oo dhan wallahi inaan xuduudeeda hal baraag xitaa kuma le xadka Somaliland hal tuulo gebigooduba degaan waana Samaa Abubakar. Waxa weeye Maxamed Abubakar bay adeer u yihiin inaar Faysal annagaa kuu sheegno adeerki Xirsiyaa ka xiga Faysal maanu Xirsina in adeerki ruma maanu ahayn.
Waay kamarada fura haddaba waqtigu waa dhacay furo kamarada furo kamarada furo. War bal kamarada furaniyo inaad si wanaagsan baad hadlaysaa.
Dhegeyso waryaa.
Ha.
Ninkaas wuxuu xidhan yahay qaran ummad buu ku gafay wuu dagaalamay ciid kulma socon musooley baa magaranaysa ugu adeegay.
Muusena waxa weeyaan waa la iska qabanaya ummadda reer Somaliland, waa iska qabanaysaa. Waxba adeerka baa sidan la yidhi aa ku soo gaban. Dad buu laayay, dhegeyso waryaa. Waxaad maanta adigu wax ka bedeli karsidna maaha. Cidina wax kuu weydiin mayso. Samanaa tahay reer qof kale samanaa balkeena TikTok jooga aan adiga ahayn. Waxaad ummadda Ilaahay u dawarsataa cid wax kuu dirta iyo cida wax weydiisid baan haysan. Sababtaasaad markaa dawarsada uto marba reer u sheegataa.
Horta taymku u dhacay ninka kamarada fur.
Wax xishoonaya ma tiina muurgalniyow.
Ninkan waxaa luuqadiisa luuqadiisa lahjadiisa ku hadlayahay.
In badan baanu ku daawanaa Amiirow. Oo ummadda kaa qaba weyno ku daawanaynaye.
Dhulbaanta maa ninkan waa.
Waa iska kaa leexinaynaye. Muurgal
Wareedhada ma maqlaysaa inaad maadaama lahjadii Isaaq horta anigu waan ku aaminsanahay lahjadii Isaaqaad ku hadlaysaa, kamarada yara furo wax yar.
waa furaya inaad kamarada waa furanaya. Gobolka waxay noqotay ii sheeg gobolka Sanaag inaad Sanaag waa la wada degan yahay, Hartina waa degan yahay, xor bay u yihiin calankooda ka taagan.
Inaadanu ninkan yaanu cararayna, waa nin la dhalaye.
Laascaanood iyo Sanaag waxba kuma kala duwanaanaya.
Waa ninka inanta kufsaday habeen hore, anaa garanaye.
Marka ummadda yaa la isku diray.
Inaa ninka kamarada fura dheh.
Maya, uu furanaya, uu furanaya, bal sidaa kamarada.
Inan baa la kufsaday iyo waxaasaad ku meeraysanaysaa adiga Ismaaciil Madhibato Dhubaataa maar Burco kugu kufsan 2006dii.
War heedha kufsiga inaad naga jooji, waxaa naga jooji, waxaa ku cel mee jooji arrinta.
In xal lagu kala qaada intaasa qaatay ma inaa ceebaada soo faqnaa doonaysaa?
Mee inaad kamarada ma furan kartaa mise ma furan kartid?
Wallaahi ceebtii Burco kaaga dhacday sheegi mayo, bilaahi tallaahi magtaada lagu kala qaatay.
Way halka waa nin daarooda, ninkani waa nin daarooda Ismaaciil ma dhibato.
War heedha aniga may maqlaysaa horta? May maqlaysaa? Kamarada ma furan kartaa?
Ismaaciil Madhibato caan caan dhalay maanta Biljan buu joogaa. Wallaahi inaanan ceebii soo fuqin Burco kaaga dhacday wallaahi.
War eedadii baa dhashay, waa walaalkaye. Ninkan waa nin daarooda.
Wallaahi markhaatiga baan keenayaa dac showeeda. Wallaahi magtaadi baa lagu kala qaatay.
War Ismaaciil ma dhibato ragga ma waso, ina yaroo qiimo badan weeye oo sharaf badan, raggana ma waso dhaqanna.
Xishood oo murgal khamrigo iyo wixii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana ka shakay waxaan raggan iyo waxaa la fuulay ka shakay. Subxaan Allah, war waxaasu dhaqan maaha, dhaqan maaha waxaasi, waa qalad weyn waxaas. Ma garanaysa inaad ka sheekaysaan cid baa la fuulay iyo waxbaa la fuulay? Waxaas shaqo rag maaha, waxaas ceeb weyn. Labadiinuba waxa ka hadlaysaan ma jirto. Hebel baa la fuulay, hebel baa la fuulay. Sheekadii dumarkaa meesha la timaadeen markaa miya? Dumarkaa la banaan jiray hebel baa biriqa, hebel baa caynkana, waxaa ku sheekeynanayo niyo. Dhegeysta, doodii baan ku noqonnay. Horta meesha dood baan ku haynay. Ninkaasna anigaa ku uri kamarada furo, maadaama dadka magaranaysa aan arkayo xagga hoose dada waxay ku soo qorqorayaan ay leeyihiin ninkaas saas maaha. Hanaadiyo waan ku soo qabanayaa. Haddaad kamarada furanayso, kamarada furo, iscaddee, ma fahamti? Si doodu ninkaa aan isku fahno. Waaye ninkii mey ninkaas anaa soo qabanaya, kamaradu furanaya.
Mawludo, hal su'aal baan inaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Amiir oo ku soo qabanaya inaad kamarada ma furan kartaa?
Waayo horta waayo hal su'aal ba.
Eeg, maxaa eeg, anigu kuma qasbayo horta midaan ku sheegayo, anigu ku qasbayo, kumaanna maaha, amarna maaha. Kamarada waad diidi kartaa, waxba furan maayo waad odhan kartaa, waad furan kartaa kamarada, ma furan kartaa? Intaan ma ka jawaabi kartaa?
Waayo hadalkaysi inaan ardaan ku jawaabaya.
Ah.
Inaar meesha dood baa lagaga hadlayay, ummadda Ilahayna uu ka hadlayso, dad baa halkaa fadhiyey.
Ah.
Hadalkayga wax weeye waxa loo carqadaleynayo, dhegeyso. Aan hal erayo isku toosan ma oran. 59 jeer buu soo galay. Inaar haddaa leeda qolka Amiir buu furayay, Amiir Mawlido waa kaaga tegina inaar qolkaada wax weeye nin tolaa tahay waanu simanahay.
Iminka haddana maalin aad iminka isku kayso aad dhegeyso, qolku hebel buu furayay, maad maqlaysid? Dood baa ka socota qolkii su qofku ku furan karo.
Dee inaar manu soo kan cunaha nagaga dumana ka hadli kari laanay. Imaka isagaa nagelinaya dhibaatooyinka iyo waxaan doonayna aan ka hadallee, doodaasaan doonayna aan ka hadalle inaad ere ninka waxa weeyaan odayga ayuu ku gafiyey ummad.
Ninkaa waa la garanaya, isaga waan garanaynaa. Adiga in lagu garto saa doodiini dadkiina ay wixii isla markhaati furaan ayaan rabnaa. Marka kamarada waa furan kartaa.
Inaad dhaarta maxaa ka weyn horta? Dhegeysaa Mawlidow, dhaarta Ilaahay maxaa ka weyn inaar qof imaala madahen?
Ma anigu waan ku aaminsanay baan ku uri, ma garata?
Inaad dadkaasoo dhaartaa ku qancaan. Imaka hadda halkaa kamarada furto, qof sawirkiisa iyo magaciisa garanaya ma jirta niyow. Shakhsiyaad laga yaabaa mid iyo laba iyo saddex inay gartaan, laakiin waxa weeyaan
Marka kamaradu kugu adagtay soo maha? Dhib male hadday kugu adagtay, anigu waan iskaga din karaa, ma garata?
aad iyo aad inaad doodana waa qaadanayaa, muur baan ku gelay, waa kugu ixtiraamaya qolkaada, laakiin inaad wixii doodda halkaasaan doonaya ka qayb qaato inaad qof dembiilaana waxa weeye inaad reer lagu caayo ma doonayo inaad ma garanaysaa war jeclana guudka laga saaro.
Waxbaa furan markaas ma waxbaa furan inaad hore, ma garanaysaa? Haddaad furan karay lagu qasbi maayo. Haddaad adaa yidhi kamarada waan furanay.
Horta ninkan waanu dhalnay, ma maqlay? Waana cabsi, waa nin Dhulbaanta aanu dhalnay, maadaama ma dhibato garanayana waa nin reer Burco ah, waliba waa nin reer Aktoobar ah ninkani. Anaa kuu sheegay anu reer Burcaanu ana waanu garanaynaa, waa nin reer Aktoobara, weliba waa daaroodkii aanu dhalnay ee weliba aanan garanaynin, walaaladii aanu naqaanay, waa dhalinyaradii dhiiggeega ahaa ee aanu walaaladii u naqaanay wey ayuu kow ka yahay kaana caayaya.
Ma dhibo iyo qoloma marka ma aya.
Waxaa laakiin noo caddaatay inuu Maxamed Abukar dhalay.
War ninkaasi kamarada ha furto.
Maxamed Abakor baan ay buuri, ma Nuux baan ka sahay buuri.
Waa dhalay, waa ilmaha dhalay wey. Maadaama uu madhibagta garanayo oo uu ehel garanayo oo Burco garanayo oo qabiil garanayo oo Burco ku dhashay oo Burco ku barbaray, waa rag inamadii aanu dhalay wey. Annaga dhibtana haysata oo ubadkaanu dhalay wey. Isir iyo magac iyo nasab bay noo yaqaanaan, laakiin ninka kamarada noo fur ku dhe inaadarow, ninkaasi kamarada ha noo furo maadaama uu reerkayga sheeganayo. Wax allaaliya wuxuuna idhahdo.
Wallahi ceeb baa uga dhacaysaa.
May, ma dhibaata, waa kane, waa walaalka iska ilow. Waxba degdegin, kamarada noo fur walaal.
Aniga iyo Jaamac Waliyo raggii toga kaa soo qaada baanu hayn wallahi aduu.
Adigu. Jaamac wala waa Jaamac wala, Jaamac wala, Jaamac wala aya wala, adiguna kamarada fur. Jaamac walana waad sheegtay.